Iyo reereyntaasa inaga dhexaysa, waxaa inaga dhexaysa ballan. Haddaad tihiin reer Maydh, haddaad tihiin gobolka Sanaag, haddaad tihiin magaalo madaxda Ceerigaabo, in dekeddaasu aanay dib u dhicin ee horu marto oo wixii ay u baahantahay iska kaashataan oo aanay idin isku qabqabsan. Xamaali iyo maamul iyo shaqo iyo dilaal iyo malaal waxa ka dhoofiya mid walba waa laga dhergi oo wasaaraddu ka qabatay ama magaalo madaxda Sanaag ee Ceerigaabo ama Maydh. Waxaasoo dhan waxay ku taxalluqaan waa xoolaha iyo kalluunka. Haddii aan inta kalluunka u dhaafo, dekeddu waxay ku magacaaban tahay dekeddii kalluumaysiga. Kalluunka haddaynu reer Somaliland intifaaciisa maynu baran, laakiin dahabkaa cascasee laga guranayo buuraha ayuu la mid yahay haddii la fahmo. Baddeenna dheer ee 900 oo kilomitr ku dhowaadka ah ama xeebteenna dheer, waxaanu ku talagallay haddaan wasaaraddii kalluumaysiga nahay in khayraadka baddeenna ku jira dadku ka faa'iidaysto. Waa kalluunka oo noocyo fara badan leh oo dheeman iyo dahab isugu jira. Waa kalluunka oo aan abaari ku dhicin oo aan dabar go'in. Marka ay xooluhu inaga abaarsadaan, isaga abaar kuma dhacdo. Waa wax markaad subaxii soo toosto haddaad witirkaaga qaatood ku tuurto, qadadaadii maalintaas ay xaasil tahay. Waa meel aan shaxaad looga baahnayn, waa meel aan fakhri jirin, laakiin dadkeennu aanu fahamsanayn. Tacabka dekeddaa waxaa loo geliyey in aynu caalamkuna inaga caawiyey inaynu horumar ka samayno arrimaha kalluunka iyo badda oo manaafacaadka badda la soo baxno. Waxaa intaa ku xigi doona, haddii Alla yidhaahdo, oo dekeddan oo aanay ku koobnaanayn kalluunka, in waxna laga dhoofiyo waxnana laga soo dejiyo. Waxaa laga dhoofinayaa waa wixii innaku aynu la soo baxno ee ah xooluhu afdal u yihiin, bahalkanaa jeceshihiin ee isku qabqabsataan ee maydiga la yidhaah ku jiro, wax kastoo khayraada ah heshaanba ku jiro ayuunbaa ayaa halkaa laga dhoofinaya haddii Alla yidhaah. Dahabkan laftiisa haddii Alla yidhaha halkan aynu ka dhoofin doono dahabkan la baadhayo. Marka soo dejintuna waxay noqon doontaan inaad la xidhiidhaan dalalkii aynu ganacsiga lahayn, ama Indiya ha noqoto ama ha noqoto Imaaraadka ama meel kasta ha noqoto, inay doonyihii dib ugu soo noqdaan Maydh, in wakiiladii samaysmaan, in halkaa tijaaraddii bilaabanto. Xukuumaddu dhismaha ka sokow waxay diyaarisay maamulkii dekedda oo wasaarad wal iyo hay'ad walba ciidankeedii iyo shaqaalaheedii ay diyaarisay oo ay ugu afdalsan yihiin dekedda, oo ay ku xigto customisku iyo wasaaradda maaliyaddu, oo ganacsigu ku xigo, oo immigrationkii jiro, oo turbataariyadii jirto, oo hawshaa cid waliba intay ku lahayd ay ka qaadan doonto. Hadda waxaa inoo yaallaa waxa weeye dawlad iyo shicib inaynu dhaqaajinno dekeddii. Dawladdu waa diyaar, shicibkiinnii loo dhisay dekeddu horta sidii laga warramay waa deked qaran, qarankana waxa uga masiila dawladda. Manaafacaadkana waxaa helaya cidda Ilaahay ku abuuray meeshay dekeddu ka samaysantay, waa haddii ay gartaan oo ka faa'iidaystaan. Sababtaa Soomaalidu waxay tidhahaa dheriba nin ku dhow baa laf kala baxaa. Waxaad tidhahaan dekedda Berbera dakhli baa ka soo gala, dawladdeeda hoose iyo dawladdeeda dhexaba deke Berbere waxaa lagu qurxiyey dakhliga Berbere ka soo gala. Haddii Ceergaaba doonayso qurxin oo caasimaddii ah gobolka, iyo haddii Maydh doonayso qurxin, dee waa taa dekeddii laydiin sameeyeye kala soo dega wax oo dakhliga ka soo baxaa wax ku yeelanaysaana ogaada. Cid kale lama tuugo, indha cid kale laguma taagee, waxa hortaada yaalla baa laga faa'iidaystaa. Dawlad iyo shicib dadkiina jooga iyo dadka u dhashay, mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga, reer Sanaag waxaa laydinka baahan yahay haddaad doonaysaan gobolkiina inaa hormarisaan, waa idinkaasoo waxaa hesheen waddadii loo marayey badda ee waxna idinka soo degeen waxna idinka soo dhoofayeen. Ku fara adayga, ku tabca, baayac mushtarigiinnii waaweynaa ha yimaadeen, investment ha gashadeen magaalada, dekedda ha gashadeen, baayac mushtariga ha ku soo xidheen. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa dawladdu inay tasiilaad u samayso dekeddu intay horumarayso oo cashuurteeda iyo hawlaheeda laga jabiyo siday ahaan jirtay. Waddadaa yar Reer Sanaag way ku liitaan iskaashiga iyo wax wadaqabsiga. Guddi horumarino hagaagsaneed ma leh. Sidaa reer Laascaanood u dadaalayaan ee ayagoo 2007dii calanka Somalilandba laga taagay ay haddana idiin dhaafeen haddaad tihiin reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, sida reer Togdheer u horumareen, sida reer Awdal iyo reer Hargeysa ay iminka ku dhow yihiin inay yidhaahdaan wax walba berigii hore waa nala soo eegi jiro, odhan jiray galbeed baa wax walba lagu cunaaye, inoo dhaafiya beri baa la leeyahy, watantee nimcadii idin soo gaadhay. Dabeedna dee ka faa'iidaysta reer Sanaag. Ka faa'iidaystayaasha tooskii waxay noqon doonaan Sanaag iyo Sool iyo sidii la sheegay gobolka Buuhoodle ayay noqon doonaan. Cidda loo jebinayo cashuurtuna waa ciddaa, ma aha qolooyinka kale Berbera ku filan ee galbeedka xiga ilaa Burcaba soo gaadhsiiyo. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay dadkii u dhashay dalkan ama gobolkan berigiis iyo galbeedkiisaba, ayagoon iskala sheegin, inay iskaashi sameeyaan, ka faa'iidaysteen horumarka. Waxaan hadalka ku soo dhowaynayaa, haddii aynu nahay ummad iskaashata oo horumarka jecel, Tima caddaan u malaynaya inuu ahaa cimrigeennu yaanu, muxuu yidhi, cimrigeenna yaanaan ku lumin cayda suuqyada. Waxaynu ka hadalnaa, aynu gelinka dambe marka qaadka loo fadhiisto ka hadli doonnaa ee gelinka hore ka hadli doonnaa, waa xasarad iyo xin iyo xasad. Taa Ilaahayna ma jecla, aadmina ma jecle. Waxa dhaama iskaashi iyo wanaag iyo war maxaynu ka hormarnaa iyo maxaynu wada qabsannaa. In qolona qolo xilmiso, ninna nin xilmiyo ma aha. Ragga maanta jooga ee odayaasha ah ee gobolka madaxda ah ee ku raagay, ragga dhaqanka, ragga maamulka dawladda haya, mid walba inuu gacan in la gacan la siiyo weeye. Waxay Soomaalidu tiraa midho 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 geed saaran, midho gunti saaran looma daadiyo. Markay soo gaadho horumarka gobolkaaga iyo wax wada qabsiga, sheeko siyaasadeed oo ayaama joogaysa gobolkaaga iyo dantaada looma gubo. Waxna waa wixii rasmiga ahaa, waxna waa wax ayaama ah. Waayahay, nin waliba maalin buu meesha joogaa, nin walba wuxuu qabsaduu leeyahay. Waxaan qirayaa, anoo dowladda hore ka soo shaqeeyey, dowladdanu inay tahay dowladdii waxqabadka. Dekeddaa maanta aynu hayno mid la mida dalka hore loogama samayn. Mana aha qorsho inta halkaa la dhiga lagaga tegaya. Waa anigaa idiin sheegaya ilaa iyo ballaadhinteedii in laga fakirayo ama aanu ka fakirayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhammaantiin mahaddaa iyo farxaddaa iyo reereyntaasa inaga dhexaysa. Waxaa inaga dhexaysa ballan, haddaad tihiin reer Maydh, haddaad tihiin gobolka Sanaag, haddaad tihiin magaalo madaxda Ceerigaabo, in dekeddaasu aanay dib u dhicin ee horu marto oo wixii ay u baahantahay iska kaashataan oo aanaydin isku qabqabsan. Xamaali iyo maamul iyo shaqo iyo dilaal iyo malaal waxa ka dhoofiya mid walba waa laga dhergi, mid walba waa laga dhergi. In loo samro intii intaa laga dhigayo, intii intaa laga rumaynayo, in loo samro. Soomaalidu waxay tiraa caano jiraan camba candareen. Waxa yar baa la isku qabsadaa. Maalin dhow waxa laga yaabaa dadku inuu inta ka bato. Reer Maydh arbaca nafaar baa imika ku joogtaan. Berrito inay kuwii qoladii hore meesha durujaaga ku sii raagtay ay yidhaahdaan, war dadkan xaggay nagaga yimaadeen? Dhinacna tacmiirtii ayaa hadda keentay, waana taa u baahnaydeen. Markaa taa u gogol xaadhay intiina joogtaa, intiina gobolka joogtaa, intiina gobolka joogtaana idinkoo isku mid ah ee waxaynu barannay ninba meesha yaree ku beegan ama xaafadda yare uu degan yahay inuu la jeclaado wax. Taa waxba lagu faa'iidi maayo. Laas hadday tanu kacdo, Laasqoray baa kici, Xiis baa kici, 100 dekedoodoo yaryar baynu samaysan. Marba midaynu markaa hayno aan dhisno oo aan hormarinno oo isugu nimaadno. Halkan baalkii dhatooshlaha berigii waa tii laydinka joojiyey. Markii aan fasaxay kalluunkii dhatooshlaha ahaa, kambanigii ugu horreeyey ka faa'iidaystay reer Laasqoray buu ahaa. Dhammaantiin waa wada ogtiin. Maantana waxaa laga yaabaa dekeddaa inaanay reer Maydhba faa'iidadeeda inta badan kuwa ugu soo horreeyaa noqonne. Reer Somaliland ninkii karaan leh ee horumar doonaya, bacmushari doonaya, dhaqaale doonaya inuu sahansado, ku soo dhoweeya oo ku gacan qabta. Annaguna dowlad ahaan waa ku soo dhawaynaynaa.